Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ahna guddoomiyaha guddida xadaynta madaarka caasimadda Hargeysa, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku soo maray sida ay u socdaan howlaha dhismayaasha madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaana maayirka caasimadda oo halkaasi ka hadlay uu ka warramay xadaynta madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo u mahad celiyey dadweynaha deganaa dhulkan lagu kordhiyey madaarka caasimadda Hargeysa islamarkaana laga raray. Waxaan u sheegay in madaarka lagu kordhin doono wax kasta oo qabyo ka ah bilicda madaarka. Waxaana hadalladii maayirka ka mid ahaa:
Runtii waa arkaysaanoo taarkii xadkii airboortku wakaa si fiican u socdaa. Waxaan mahad aada u jeedinayaa dadweynaha Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee taarku marayo, dadkaasoo muujiyey u dulqaad badan, muwaadinimo dhab ah oo ay uga tegeen dhulkii ay deganaayeen in xadka airboortka si amniga aynu airboort caalamiya u yeelanno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Abaalkiina dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland oo dhan way xasuusnaan doonaan, taariikhduna way qori doontaa. Runtii markii la xidhay xadkii ee taarkaa quruxda badanna lagu xidhay, wasaaradda duulista hawadu dadaal badan samaysay oo Kuwait fan heshiis lala galay airboortka samayntiisii, muxuu ahaa xadayntii taarkii la xidhayey iyo hawshii oo dhan. Run ahaantii wakaa xadkii sida quruxda badan loo istaagay. Waxaanu nidhi anaguna kala masuugi mayno inaynu dadweynihii markaynu xadkii samayno inaynu waddadiina ag marino. Runtii waa arkaysaanoo iminka halkaa laagaha ka faruurmayay ee la buuxinayaa way idin muuqdaan. Muxuu ahaa waddadu waa distance dheer, dhaqaalaheenu wuu kooban yahay. Kambanigan Chinese Horo Group oo uu leeyahay Master Cumaani hawl badan buu nala qabtay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa isaguna u mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa oo uu sheegay inuu yahay shakhsiyad firfircoon oo wax kabedel iyo kaabisba ku sameeyey bilicda caasimadda Hargeysa, isagoo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawadu carabka ku dhuftay in wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay heshiisyo la soo saxeexatay shirkado caalamiya oo dhinaca duulimaadyada ah. Waxaana agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi sidan:
Hawshan waa hawl aad iyo aad u muhiima. Sida aa arkayseen wada arkayseen, xayndaabka madaarku wuxuu sare u qaadayaa amnigii madaarka, wuxuu abuurayaa kalsooni diyaarado badan oo caalami ay dalkeena ku iman doonaan. Marka waddadii dhex mari jirtay ee waddadii hore Burco ayaa gooday oo shalay toole la gooyey oo gawaadhidii laga wareejiyey. Marka dowladda hoose iyo annagoo iska kaashanayna ayaa waddadan wada samaynayna. Aad baan runtii maayirka caasimadda oo runtii guddida xadaynta madaarka caasimadda guddoomiye u ah in badanna nala soo shaqaynayey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrintan oo keliya nagalama shaqeeyo waddada, wuxuu nagala shaqaynayaa dhulbedelkii dadkii gudaha madaarka laga rarayey, wuxuu nagala shaqaynayaa waddooyinka madaarka ku wareegaya oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa isagii xildhibaanadiisa.